Maalqabeenka iyo asaasaha shirkado ay ka mid yihiin Tesla, SpaceX iyo xAI, Elon Musk ayaa waraysi dheer oo uu siiyey wargeeska caanka ah ee The Economist kaga hadlay arrimaha ugu waaweyn ee qaabaynaya mustaqbalka dunida, sida garaad gacmeedka, tartanka Maraykanka iyo Shiinaha, shaqada mustaqbalka, dagaalka Ukraine iyo Ruushka, awoodda shirkadaha waaweyn iyo doorka Maraykanka ee dunida. Aragtida Elon Musk waxay inta badan ku dhisan tahay laba fikradood, kuwaas oo kale ah in teknolojiyaddu si aada u beddeli doonto nidaamka dunida. Labo, in dowladuhu aysan weli si buuxda u fahmin xawaaraha isbeddelka socda. Waraysiga oo dhinacyo badan taabanayay waxaa ugu muhiimsanaa qodobadan. Elon Musk wuxuu ku dooday in dhowr sanno gudahood garaad gacmeedku uu gaari doono heer ay ka awood badan tahay bini'aadamka dhinacyo badan oo garashada ah. Nuxurka hadalkiisu maaha oo keliya in kombiyuutaradu caqli yeelanayaan, balse waa in nidaamyada garaad gacmeedku ay qaban doonaan shaqooyin maanta u baahan aqoon sare, cilmi baaris, barnaamijyo kombiyuutar, falanqayn xogeed iyo go'aan qaadasho. Sida oo kale, Elon Musk waxa uu leeyahay dhibaatadu ma aha oo keliya awoodda garaad gacmeedka, ee waa cidda gacanta ku haysa awooddaas. Haddii shirkado yar ama dowlado gaar ah ay yeeshaan nidaamyo aad u awood badan, waxay saameyn weyn ku yeelan karaan dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga caalamka. Elon Musk waxaa wax laga weydiiyey cidda xakamayn doonta garaad gacmeedka inay yihiin shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo dowladaha. Elon Musk waxa uu diiday fikradda ah in shirkadaha gaarka loo leeyahay ee garaad gacmeedku ay iskood isku xakamayn karaan. Aragtidiisu waa in shirkadaha sida OpenAI iyo kuwa kale ay leeyihiin dana ganacsi, sidaas darteedna aysan noqon karin cidda keliya ee dejisa xeerarka. Waxa uu ku baaqay in dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ahi ay sameeyaan nidaam sharciyeed, sababtoo ah garaad gacmeedku ma aha oo keliya badeecad ganacsi, waxay noqon kartaa awood istaraatiiji ah oo la mid ah hubka nukliyeerka ama tamarta. Sida oo kale, Elon Musk waxaa wax laga weydiiyey Shiinaha iyo tartanka garaad gacmeedka. Qodobkan Elon Musk wuxuu si gaara uga hadlay awoodda Shiinaha. Waxa uu sheegay in Shiinuhu leeyahay kombiyuutarro badan, xog badan iyo awood warshadeed oo ballaaran, taasoo siin karta fursad uu ku noqdo hogaamiyaha garaad gacmeedka caalamka. Elon Musk waxa uu sheegay in haddii Maraykanku isku dayo in gudaha dalkiisa ka mamnuuco ama xadido garaad gacmeedka lagu sameeyo dalka Shiinaha, taasi aysan ka hor istaagi doonin Shiinaha inuu horumar ka sameeyo suuqyada kale ee dunida. Mar wax laga weydiiyey hoggaanka shirkadaha garaad gacmeedka, gaar ahaan Sam Altman oo ah madaxa OpenAI, Musk waxa uu ka muujiyey kalsooni darro weyn. Wuxuu sheegay inuusan si buuxda u aaminayn Altman, wuxuuna ku dhaliilay qaabdhaqankiisa iyo sida uu arko isku darka awoodda garaad gacmeedka iyo ganacsiga. Sidoo kale, Elon Musk waxa wax laga weydiiyey shaqooyinka mustaqbalka. Mid ka mid ah hadalladii ugu waaweyn ee Musk wuxuu ahaa in mustaqbalka shaqadu noqon karto mid ikhtiyaar ku dhisan. Waxa uu aaminsan yahay in garaad gacmeedka iyo robotsku ay qaban doonaan shaqooyin badan oo maanta qabtaan dadku, tusaale ahaan warshadaha, adeegyada xafiisyada, gaadiidka, shaqooyinka xogta ku salaysan. Sida uu qabo Elon Musk, mustaqbalka dhibaatadu ma noqon doonto in wax la soo saaro la waayo, balse waxay noqon doontaa sida dadku u heli doonaan macno nololeed haddii shaqadu aysan qasam noqon. Musk waxaa wax laga weydiiyey dagaalka Ukraine iyo doorkiisa. Waxa uuna difaacay Starlink, isagoo oo sheegay inuu muhiim u ahaa xidhiirka internetka ee Ukraine markii kaabayaashii kale la burburiyey. Laakiin waxa uu sidoo kale sheegay in doorkiisu leeyahay xad aan la dhaafi karin, isla markaasna uusan doonayn in shirkado gaar loo leeyahay ay noqoto cidda go'aaminaysa dagaalka. Arrinta muranka dhalisi waxa ay ahayd markii la sheegay in go'aanno la xidhiidha Starlink ay saameyn ku yeesheen howlgallada militari ee dalka Ukraine. Elon Musk wuxuu ku dooday in ujeeddadiisu aysan ahayn inuu taageero dagaal aan dhammaad lahayn, balse uu doonayo in xal nabadeed la gaadho. Elon Musk waxa uu qirtay ku-biiritaanka siyaasaddu inay dhaawacday sumcaddiisa qaar. Waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay inuu ka hadlo arrimo uu u arko muhiim, laakiin waxa uu qirtay siyaasaddu inay leedahay kharash. Musk sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey lacagta mucaawinada ee Maraykanku Afrika ku taageeri jiray, taasoo la jaray markii uu qaybta ka ahaa maamulka madaxweyne Trump bilowgii xukunka. Elon Musk waxa uu ku adkaystay mowqifkiisii hore ee ahaa in Maraykanku jaro mucaawinada Afrika la siiyo, isagoo ku dooday inuusan jirin hal qof oo u dhintay mucaawinada Afrika laga jaray.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada.